بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، maalin kastoo jumco ah darsiga aanu qaadan jiray Cumdatul Axkaamka ahaa, maanta insha Allahu tacaala waxaan ku bedelanaynaa mawduucaan isleeyahay ardada iyo tulaabulcilmiga aad iyo aad ba ugu habboon yahay. Awalan, naftayda ayuu ku habboon yahay. Thaaniyan, iqbaalka fiican een arkay ee dhallinyaradu ay soo qaabileen barashada cilmiga, taasoo ay aada iyo aada igu dhiirigelisay dowladii aanu ku qabannay asbuucii hore Falas Muuse, kitaab aanu ku qaadanay oo la yidhaahdo Manhaj Alxaqi fi Alcaqiidati Waalakhlaaq, iyo dhallinyaradu siday u xiiseynayeen ayaa waxay igu dhiirigelisay inaan dhallinyarada insha Allahu tacaala aan usoo gudbiyo maado ama muxaadaro ama kelimo la xidhiidha cilmiga aanu baranaynay oo aanu u bixinnay cilmiga iyo waxyaabaha kaa fasahaadin kara barashada cilmiga, waxyaabaha dhaawaca ku keeni kara barashada cilmiga, fasahaadin kara barashada cilmiga, kaa fasahaadin kara. Mawduuca waxaan u doortay, sida aan sheegay, markaan arkay dhalinyaro badan oo jecel inay cilmiga bartaan, ya waxaan is idhi qofka bini aadamkaa wuu jiradaa, wuu xanuunsadaa, sidoo kale cilmigu waa uu jiradaa haddii shuruudo mucayana laga waayo. Marka shuruudahaas ilaa 11 ama 10 shardi ama 10 qodob daqiiqadahan inaan ku soo koobo biidni Illaahi subxaana wa tacaala ayaan jeclahay. Qodobka koobaad, marka ragga ardada tulaabulcilmiga ayagu way sijiranayaan, wayna qoranayaan insha Allah. Qodobka koobaad waxaan horta ka khulaasaynayaa kitaab la yidhaahdo Aafaat Alcilmi ee uu qoray Abi Cabdillaahi Muxamed ibnu Saciid uu qoray ayaan ka khulaasaynaya insha Allah haddii la yidhaahdo, min baabi alamaana yani. Qodobka koobaad, tacalumu alcilmi ligayri wajhi illaah. Awal, cudurka koobaad oo ku dhaca qofka cilmiga baranaya, taalibulcilmiga ah, waa inuu cilmiga u barto Ilaahay wejigiisa waxaan ahayn. Cilmigaasi baraka ma yeesho, cilmigaasi wuu fasahaadaa, cilmigaasi midho ma dhalo, bal iska daaya saaxiibkii ama qofka cilmiga u barta ligayri illaahi tabaaraka wa tacaala, aakhare wuxuu ku darmanayaa ama waxyaabaha lagu huriyo naarta lagu huriyo oo dab iyo dhagxaana buu qeyb ka noqonayaa. Sidaan arki doonno, awalu man tusacaru bihim annaaru halaaatun. Waxa ugu horreeya oo naarta lagu hurinayo saddex arrin ayaa ka mid ah. Idan fayaa taalib alcilm, qofka cilmiga dalbayow, waa inaad qalbigaaga iyo niyadaada aad ku saxdaa ama aada nadiif ooga dhigtaa Allah subxaana wa tacaala cibaadadiisan. Maxaa yeele cilmigu waa cibaado, waana miduu Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala: man kana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fi xarfihi, waman kana yuriidu xarha addunya nu'tihi minha wama lahu fi alaakhirati min nasiib. Qofka doonaya beerashada aakharo, qofka doonaya Man kaana yuriidu xarha alaakhira, oo Ilaahay dartii wax u beeranayaay, nazid lahu fii xarfihi, beertiisa waan u bixinaynaa, waan u barakaynaynaa, waan u bulaalinay. Qof walba adduunyada markuu joogay wuxuu caabudi jiray maanta ha raaco, ajir iyo thawaabna ha ka raadsado ayuu Rabbigeen dhahaa subxaanahu jalla wacala. Waxaa kaloo sheegnay hadaaye qofku cilmigiisa hadduusan alla dartii oola jeedin, wuxuu soo gelayaa xadiidkii saxiixa ahaa min xadiidi Abi Hurayra uu nabiga sal ly salam: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati, ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi rajulun istushhida fa utiya bih. Nin dagaal ku shahiiday waa la keenayaa. Nicmadu alla u galay ayuu marka xusuusinayaa, markaasuu garanayaa. Markaasaa waxaa lagu dhihi: Ilaahay wuxuu ku siiyey geesinimo, tababar baad lahayd, jihaad baad gasho oo gaala la dagaalamaysay, maxaad ku qabatay? Wuxuu dhahaa: qaataltu fiika xataa istushhidtu, adiga dartaabaan dagaal u galay, diintaadaan difaacayay ilaa la idilo. Nabigu alla wuxuu dhahaa, mataqaanaa, kadabt. Subxaana Allah, been baad sheegaysaa. Qaatalta lian yuqaala jariy, waxaad u dagaalantay in lagu yidhaahdo waa geesi, waxaad u dagaalamaysay in lagu yidhahdo waa geesi. Faqad qiila, waana lagugu ammaanay. Markaasaa intii malaa'igta loo yeedho ayaa la dhihi doonaa: weji weji dhulka ugu jiida ilaa aad naarta ku tuurtaan, nacuudu billahi jala wacala. Maxaa yeele camalkan uu qabtay ooma qabanin lilaah, wuxuu u qabtay maxaa la yidhahda xuduudu nafs, naftiisa ayuu wax ugu raadinayay magac iyo mansib iyo ammaan. Ka labaadna wa rajulun tacallama alcilma wa callamahu wa qara'a alqur'aana fa utiya bih. Nin cilmi bartay oo dadkana sii baray, qur'aankana aqriyey, soo ajir weyn lagama helo, soo camal weyn oo janno lagu galo ma aha. Waa la keenayaa. Nicmadu alla u galay oo maskaxdii iyo xifdigii Ilaahay qur'aanka uu laabtiisa geliyey ayaa la xusuusinayaa. Markaasuu xusuusanayaa. Markaasaa waxaa lagu dhihi: haddaba maxaad ku qabatay? Wuxuu dhihi: qara'tu fiika alqur'aana, adiga darta ayaan qur'aanka u aqrin jiray. Qaala: kadabt, been baad sheegaysaa, walaakinaka tacallamta liyuqaala caalim wa qara'ta alqur'aana liyuqaala huwa qaari. Subxaanaka yaa rab, subxaanaka yaa rab. Arrinku marka waa jiddu khatiir. Walaakinaka tacallamta liyuqaala caalim, waxaad u baratay in lagu dhaho waa cilmi badan yaho, waa caalim. Waxaad qur'aanka u aqriday in lagu yidhahdo waa qaari. Faqad qiil. Kadib baa malaa'igtii intii loo yeedho ayaa la dhihi: weji weji intaad u jiidaan naarta bartankeeda ku tuura, ciyaadu billahi caza wajal. Fakadalika nin khani ahaa oo maalqabeen ahaa ayuu sidoo kale alle u yeedhaya subxaana wa tacaala. Waxaa lagu dhihi: waxaanoo nicama oo xoolo ah maxaad ku qabatay? Markaasaa wuxuu ku dhihi doonaa: weligay faqiir iyo miskiin ma arkin ilaa waa siin jiray. Markaasuu alla wuxuu ku dhihi doonaa: kadabta, waxaad arrinkaasi been baad sheegtay, walaakinaka facalta liyuqaal huwa jawaadun. Waxaa arrinkaa u samaysay in lagu dhaho waa deeqsi, waa gacmo furan yahay, adduunyadana intaa waa lagugu yidhi. Walidaalika waxaan u baahannahay ikhlaas. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Xadiidkan cajaa'ibka badan dhegayso yaa taalib alcilmi, qofka cilmiga dalbayow, bal xadiidkan dhegayso. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, walxadiidu saxiixun, rawaahu Tirmidiyu wa xasanahu Alalbaniyu fi saxiixi Sunan Tirmidiy wabni Abi Dunya fi kitaabi samti, walxadiidu saxaxahu Alalbaniyu fi saxiixi altarghiibi waltarhiib. Idan xadiidkaasi waa xadiis saxiixa calaa kullin, laakiin waa xadiid xanuun badan. Wuxuu nabigu lehy sala allahu alay wasalam: man talaba alcilma liyujaariya bihi alculamaa aw liyumaariya bihi asufahaa aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi adkhalahu allahu annaar. Xadiidkan dhegaysta ayuha alikhwa wa yaa talabat alcilm. Wuxuu nabigu leh sal ly salam, qofka cilmi dalba muxuu u dalbayaa? Ya cilmiga muxuu u dalbayaa?
Saddex arrimood baa la sheegay. Liyujaariya bihi alculamaa, inuu culimmada kula doodo. Wuxuu cilmiga u baranayaa inuu culimmada kula doodo. Keliya wuxuu cilmiga u baranayaa liyumaariya bihi sufahaa, dadka caamada inuu kula doodo. Wuxuu cilmiga u baranayaa liyasrifa aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi, in dadku asaga ay soo qaabilaan oo ay qadariyaan, kursi loo dhigo, asaga la weyneeyo. Wuxuu doonayaa mansib iyo darajo iyo magac ayuu ku raadinayaa. Wuxuu doonayaa inuu dadka kula murmo. Wuxuu doonayaa inuu culammada kula murmo oo sufahada iyo caamada kula murmo, asagana lagu xurmeeyo. Qofka noocaa cilmiga u barta adkhalahu allahu naar. Rabbi muxuu geliyaa? Naar buu geliyaa. Yaa taalib alcilm, saxiix niyataka. Marka qofka taalibulcilmiga ahow, niyadaada inaad si wanaagsan u fiiriso wey. Xadiid kale nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu allah laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi carada min addunya lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Xadiidkan isaga ana Abu Daawuud, Sheekh Albani baana saxiixiyey, tarkiiba tarhiibkana waa ku yaallaa. Man tacallama cilman, qofka cilmi barta, muxuu baranayaa cilmigaasoo mima yubtagaa bihi wajhu allah, cilmiga ilaahay loogu dhowaado, culuumta ilaahay loogu dhowaado, cilmi kamida qofka u barta, laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi carada min addunya, wax kale ooma baranhayee dhaldhalaal adduunyuu raba inuu ku raadsado. Subxaana allah, marka hore uu baranayaba waa inuu dhaldhalaal adduunyo ku helo ayuu u baranayaa. Nabigu sal ly slam dhegeyso, wuxuu yidhi: lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama, inuu janno gala iska daaye, xataa carafteeda ma helo, xataa carafteeda ma helo. Soo khasaaro ma aha inaad intaas aad cilmi baran ood wax bari ood qur'aan baran oo aad bari, haddana aakharo lagugu abaalgudo naar? Maxaa ka akhriba marka? Maxaa ka hadlaysa marka? Tacallamta alcilma ligayr illaah, ligayri wajhi illaah, Ilaahay cidaan ahayn ayaad u baratay. Maxaa la yidhahdaa ikeen cilmiga? Kaasi waa qodobka koowaad weeyaan. Wa ilaa yatuul, waa qodob aad iyo aad u dheer. Inama alacmaalu binniyaat, waxa lagugu abaalmarinayana waxaa weeyaan waa niyadaada. Qodobka labaad, fa yaa taalib alcilm ixdar, ka digtoonow kitmaana alcilmi, cilmi aad baratay inaad qariso. Cilmi aad baratay inaad qarisana waa cudurrada ku dhaca cilmiga. Ila waxaan ka sheekayna waa maxay? Waxaan idhi cilmigu wuu jiradaa sida qofkuba u jirado. Hadda cudurkii koowaad oo ku beeray cilmiga jirada muxuu ahaa? Wuxuu ahaa Ilaahay qeyrkii baad u baratay, ha lagugu faano, yacni ha lagugu ammaano ama ku faantan baad u baratay, niyadaadaa khariban. Qodobka labaad hadda muxuu tilmaamayaa? Qodobka labaad wuxuu tilmaamayaa cilmigaad baratay inaad qariso barakada ayaa laga qaadaa. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu raxiim. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa qarinaya waxaanu soo dejinnay oo aayaad cadcad ah iyo hanuun ah, goorme ayuu qariyey? Min bacdi maa bayannaah linnaas, goortaanu u caddaynay kadib dadka ayuu qariyey. Ilahi wuxuu yidhi kuwaasi horta Ilaahay baa lacnaday oo naxariista ka fogeeyey. Waxaa kaloo lacnada cid kasta oo wax lacnada, wayalcanuhum allaacinuun, cid kastaoo wax lacnadana waa ay lacnadaan ayuu Rabbiga leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan cilmigoo la qariyo waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: ina aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi hamanan qaliila ulaa'ika maa ya'kuluuna fii butuunihim ila annaar walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Ulaa'ika aladiina ishtaraw aldalaalata bilhuda waalcadaaba bilmagfira famaa asbarahum Cala annaar. Kuwa kitaabka Qur'aanka ah iyo cilmigay barteen qarinaya, lacagna ku iibsanaya qaliilahoo yar, siduu Alla ku tilmaamay subxaana wa tacaala, waxa ay ku iibsadeen oo calooshooda ay geliyeen wax kala ma aheen, waa naar buu Alla leehay subxaana wa tacaala. Sidoo kale waa dadka uusan Ilaahay qiyaamo la hadlaynin. Walaa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama, Ilaahay lama hadlayo, mana dembina kama tirtirayo. Walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim, walahum cadaabun aliim. Walidaalika nabigu sal ly salam maalintii xajat lwadaac ma idin gaadhsiiye? Nacam, waadna gaadhsiisay. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Rasuul Allow, wixii lagugu soo dejiyey oo Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey dadka gaadhsiiy. Wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Haddii aadan gaadhsiinin risaaladii, ma aadan gudanin, ayaa nabiga lagu yiri sal ly slam. Idan nashhadu annahu ballaga arisaala. Wuxuu kaloo nabigu yiri sal ly slam, xadiid saxiixa Abu Hureyre warinayo, Sheekh Albanina uu saxiixiyey, wuxuu nabigu yiri sal ly slam: man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min annaar. Qofka cilmi la weydiiyo oo asagoo garanaya qariya, waxaa aljamahu Allah, uljima yowma alqiyaama, maalinta qiyaama markuu gaaro waxaa lagu xakamaynayaa bilijaamin min annaar. Xakamuhu waxaa weeyaan xayawaankan dameerka ama faraska, bahalka yaroo afka loo geliyo. Mise eydaa taqaanaan idinku gaalada meelaha jooga? Eydaa taqaanaan maama? Eydaasoo qori mararka qaarkood afka ooma geliyaan, kaasoo kale weeye. Lijaam min annaar ayaa loo gelin doona oo danaar ka samaysan. Nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Man katama cilman aljamahu Allahu yowma alqiyaamati bilijaamin min annaar, ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Qodobka saddexaad oo aafat lcilm, cilmiga jirooyinka ku dhaca iyo cudurrada ku dhaca barakadana laga ka qaado, waxaa ka mid a alqawlu cala Allahi bilaa cilmin. Alqawlu cala Allahi bilaa cilmin, wuxuusan Alla dhihin inaad dhahdo waa dembi weyn wey. Sidaan khutabkeena hadda goor ku sheegnay qaybo ka mid a, alcilmu cala Allahi bigayri cilm, bilaa cilmin, inaad Ilaahay ku been abuurato wuxuusan dhihin, wuxuusan Alla ku qowlin inaad dhahdo Ilaahay baa yidhi, aayaddan Ilaahay baa saas yidhi, ama nabiga xadiidka saa ku yidhi oo been ah. Waa dunuubta waaweyn, waana waxay cudurrada ku dhaca cilmiga qofka hadduusan iska ilaalinin. Walidaalika nabiga sala allahu aleyh wasalam aayadaha hadduu wax qarinayo uu qarin lahaa ee lagu canaantay waxaa ka mid ahee lagu handaday waxaa ka mid a qowluhu subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna uu ka ilaaliyey, Ilaahayna uu ka ilaaliyey, laakiin waxa loo socda nabiga meehee hee waa dad ka dambeeya. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiili laakhadnaa minhu bilyamiini huma laqatacnaa minhu alwatiina famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Waxaa nabiga lagu yidhi sal ly slam: walow taqawala calayna bacda alaqaawiil, waxyaabo aanaan dhihin hadduu annaga noo tiirin lahaa, Ilahay baa dhahay, waxaana anigu dhihin hadduu nabigu dhihi lahaa Ilaah baa yidhi, horta midigtaan ku qaban lahayn, kadibna xididka wadnaha dhiigga siiya baanu jari lahayn, cid u soo hiilisa oo soo garab istaagtana lama arkeen. Aayaddu macnaheedu waa inta: walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu alwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Cid u soo hiilisana oo naga celisana ma uusan helen nabigu sala allahu calayh wasalam. Ma arkaysaa nabiga goodiga loo jeediyey? Waman adlamu, aayad kale Ilahi wuxuu yidhi: waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shay waman qaala saunzilu mithla maa anzala Allah walow tara id aldaalimuuna fii ghamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum Alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaqi wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Yaa ka gardarro badan oo yaa ka dulmi badan miman iftaraa cala Allahi kadiba? War cid alla ku been abuuratay talow yaa ka dembi badan oo yaa ka dembi weyn oo yaa ka dulmi badan oo yaa ka xadgudubnimo badan, ilaa Ilaahay uu gadaasha uu ka dhaho maxaad cadaabka ay ku galeen? Bimaa kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaq, waa bisababi maa kuntum taquuluuna cala Allahi, waa been abuurashadii aad alle ku been abuuranayseen subxaanahu wa tacaala. Aayad kale: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Ha dhihina, carabadiinana ka ilaaliya, haadaa xalaal, shaygani waa bannaan yahay, wa haadaa xaraam, kani ma bannaano, idinkoo Rabbi ku been abuuranaya, cilmigeedana aan lahayn, aqoonteedana aan lahayn, shaygan baa bannaan iyo shaygan baan bannaanayn iska ilaaliya, litaftaruu cala Allahi alkadib. Qofka alla ku been abuurtay natiijadiisu maxay tahay? Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba hee laa yuflixuun. Kuwa alla ku been abuurta daa'iman wa abadan, abad alaabidiina, weligood ma guulaystaan. Maxaa yeele adduunyadu waa mataacun qaliil, waa baryaa la joogayaa, natiijaduna walahum cadaabun aliimun, cadaab adag bay leeyihiin. Iska daaya alleh, xataa Nebi Maxamed sal ly salam oo bashar uu alla doortay oo soo diray ahaa ayuu nabigu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: ina kadiban calaya laysa ka kadibin cala axadin. Laysa, wuxuu nabi sal ly slam yidhi, ina kadiban calaya, aniga been abuurasho laygu been abuurtaay lamid ma aha qof bini aadam oo ani iga saaro caadiga ah been abuurashada lagu been abuurto. Markaasuu nabi sal slam yidhi: man kadaba calaya mutacammidan, haddaba qof aniga qofka si olokac ah igu been abuurtaay, falyatabawa maqcadahu min annaar, booskii uu naarta ku lahaa wayba u diyaarsan tahay, ha u diyaar garoobo. Maxaad u malaysaa Rabbi subxana wa tacaala Nebi Moxamed sal ly salam qofka ku been abuurtay oo wuxuusan dhihin yidhaahdo wuu yidhi, ayaaba la yidhi boosku naarta ku lahaa way u xaadxaadhan tahaye, xaadxaadhashadaasi way u diyaarsan tahay, ha u diyaargaroobo, ayuu nabigeena leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Saa daraaddeed alkadibu, qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan wاlإثma walbagya bigayri alxaq waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Rabbi wuxuu xarimay zino iyo xumaan oo dhan, wuxuu xarimay xumaan oo dhan, midda muuqata iyo midda qarsoon. Wuxuu alla xarimay xadgudubka iyo in laysku xadgudbo ayuu alla xarimay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo alla xarimay in wax kale lala caabudo. Wuxuu kaloo alla xarimay an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, wuxuusan isagu dhihin inaad u tiiriso Rabbi subxaanahu wa tacaala oo aad dhahdo Rabbi baa yidhi subxaanahu jala wacala. Idan alqowlu cala Allahi bilaa cilmin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ugu qowsho wuxuusan isagu dhihin waa dunuubta waaweyn ee qofka muslimka ah inuu ka taxadar la doonayo. Qodobka kale waa qodobka saddexaade, afraade, qodobka afraad, jazaak Allah khayr. Qodobka afraad oo cilmiga cudurka ku rida waa alkibru waalcujbu, waa kibirka iyo isla weynaanta, alqatrasa waltakaburu waltajaburu walqatrasa. Kibirku waa cudurrada ugu khatarsan ee ku dhaca ama u soo gabado qofka taalibulcilmiga ah. Ana khayru minhu, hadalka ayaa yidhi, soo Ibliis ma ahayn? Anaa ka khayr badan Aadam, Ilaahay markuu sheegay subxaanahu wa tacaala waxa u geeyey Ibliis muxuu ahaa? Kibir buu ahaa, kibir buu ahaa. Ana khayru minhu khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min tiin. Usjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa ay abaa. Maxaa ku xiga? Wastakbar, waa iskibriyey. Yaa aalib ilcilm, cudurrada inaad iska ilaaliso loo baahan yahay waa alkibru. Cudurka waa khatar wey. Kibirka yaa iska leh? Alkibriyaau lii, Ilaahay baa leh. Kibirka anaa iska leh, kibirka anaa iska leh. Qofka kibirka igula dooda oo kibirka igu qabsada, abaalkiisa iyo natiijadiisu waa naar. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala xadiidu qudsi alle uu ku yidhi. Ilahay wuxuu leehy subxaana wa tacala ayadda Qur-aanka: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yuuminuu biha, wain yarow kula aayatin laa yuuminuu biha, wain yarow sabiila alrushdi laa yatakhiduuhu sabiila, wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila, dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha gaafiliin. Cadiim, cadiim jiddan. Waa aayad culus oo aada u weyn. Alla wuxuu le subxaana wa tacaala: waxaanu ka leexinnaa aayaadka yaga, waxaanu garab marinaa oo ka leexinnaa. Ilaan qofka taalibulcilmiga ah hadduu kibir galo, Ilaahay wuxuu ka qaadayaa fahmadii, Ilaahay wuxuu ka qaadayaa nuurkii yuu Ilaahay kaa qaadanaya. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Hadday arkaan aayad iyo mucjizo, laa yu'minuu biha, ma rumaynayaan. Maxaa u diidaya? Kibirka. Wain yarow sabiila arushdi laa yatakhiduuhu sabiila. Hadday arkaan waddadii hanuunka ma qaadayaan. Wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila. Haddayse arkaan waddadii baadinimada way qaadayaan. Maxaa u diiday? Dalika biannahum kadabuu biaayaatina, bisabab annahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha gaafiliin. Sidaa daraaddeed takaburku waa khatar. Ibliis maxaa lagu yidhi? Qaala fahbit minha famaa yakunu lana an tatakabbara fiiha fakhruj inaka min alsaagiriin. Aad waxaa ola yaab le, cajiib badan xadiidkan aan doonayo inaan dhagahina maqashiiyo kulligeen. Nabigeena sal ly slam, walxadiidu saxiixun fi saxiixi Muslim min xadiidi Cabdullaahi bni Mascuud. Nabigeena wuxuu ley sal ly slam: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin, mithqaalu daratin min kibr. Janno ma galo qof qalbigiisa ay ku jirto wax kastoo yar, waxa ugu yar oo kibira wax leeg. Subxaana Allah. Ilaa ay saxaabadu dhaheen: Rasuulka Ilaahay, waan jecel lahay kaba qurqurux badan iyo dhar qurqurux badan inaan xidhanay, ma kibir ba? Markaasuu yidhi: taa lagama wado. Ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Alle waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay oo xaragoo dhib ma leh. Walaakin alkibru bataru lxaqi wa qamtu nnaas. Kibirka ma rabtaa? Batru lxaq waa bataru lxaqi, xaqa oo laga santaago, xaqa oo laga santaago iyo dadka oo la xaqiro. Wa qamtu nnaas. Ma rabtaa kibir? Inaad daad hebel anaa ka sarreeya kuuma geynaya arrinka ilaa kibir maaha. Soo maxaa keenay inaad hebel anaa ka fiican, anaa ka sarreeya, annagaa ka badan, annagaa sidan ah? Soo kibir maaha? Bataru nnaasi, bataru lxaqi, xaqa oo laga santaaga iyo dadka hoos loo dhigo. Kibirku labadaas ku fasira nabig sal slam, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan min xadiidi Abi Hurayra: laa yanduru Allahu yowma alqiyaama ilaa man jara izaarahu bataran. Qofka maradiisa, ragga laga hadlayaaye, anqawa ka hoos mariya, Ilaahay ma fiiriyo maalinta qiyaamo. Oo muxuu u samaynayaa? Bataran, kibir. Kibirku marka khatartiisa ayuu leeyahay.
Ma maqasheen hadda ka hor inay jannada iyo naarta dood dhex martay? Jannadii naarta dooday, doodii waati. Ixtajat aljannatu wannaar, faqaalat innaaru fiya aljabbaaruuna waalmutakabbiruun. Jawaabku aw, su-aal bu aw. Waxay tiri naartii: "Jannoy, aniga waxaa i gala aljabbaaruuna waalmutakabbiruun, kuwa iskibriya ee isweynaysiiya ani i gala, ee ad horta maxaa ku gala?" Janna hadasho, waxay tidhi: "Fiya ducafaau nnaasi wa masaakiinuhum, aniga dadka masaakiinta ah iyo ducafada ayaa i gala, kuwaasaan guri u ahay, hoy iyo hooye u ahay." Mar hadday murmeen, waxay u baahan yihiin cid kala saarta. In laba qof hadday murmaan, waa in la kala saara, sooma? Faqada allaahu baynahumaa, Ilaahay baa kala xukumay. Xukunka alla dhegaysta: "Inaki aljannatu raxmatii arxamu biki man ashaa, wa inaki annaaru cadaabii ucadibu biki man ashaa." Wuxuu yidhi: "Jannoy, adigu jannadaydii baa tahayo, raxmadaydii iyo naxariistaydii baa tahayo, cid alle ciddaan anigu doono baan ku geliyaa, waana cidda aan naxariista la doonay." Wa-ayo? Muminiinta soo muslimiinta, muminiinta maxay soo? Adiguna naaray horta cadaabkaygii baa tahay. Labaduba, labadiinaba anaa idin leh, oo labadiinaba aljannatu wannaaru makhluuqataani mawjuudataani. Waa muctaqadka ahlisunna waljamaaca inay labaduba abuuran yihiin oo joogaan hadda. Hadda way abuuran yihiin, waana joogaan. Cadaabkaygii baa tahay, ciddaan doonaana ku cadaabaa, kugu cadaabaa. Dhegaysaada jawaabta: "Wa kilaykumaa calaya mal'uhaa." Labadiinnaba aniga waxaa waajib igu ah inaa idin buuxiyo. Laa ilaha illa Allah. Labadiinnaba aniga waxaa dushayda ah inaa idin buuxiyo. Maxaad ka faantamaysaan marka? Kolba adna waad buuxsami, tan adna waad buuxsami. Yaa laga buuxiyey marka middan? Aljabbaaruuna hee waalmutakabbiruun, labadaasaa laga buuxiyey. Qaaruun qisadiisa ma akridan, ayuha alikhwa? Intana ya akhriyay Qaaruun qisadiisa, Qur'aanka ka qiseeyey. Inanay qisasku waxaa loogu talagalay faqsus ilqasasa lacallahum eesh yatafakkaruun, in lagu cilmi qaato. Ilaahay wuxuu siiyey xoolo meesha ugu dambaysay, furayaashiisa oo keli ah, furayaashiisa oo keli ah. Waxaan qaadi karinba intaasoo, maxaa la yidhahdaa, awr iyo wixii la raran jiray ah. Kadibna waxaa lagu waadiyey inuusan kibrin. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwati id qaala lahu qowmuhu laa tafrax. Maxaa laga wadaa laa tafrax? Maxaa laga wadaa laa tafrax? Ha qooqin baa laga wadaa. Faraxii a taqaane ma aha, faraxa taqaane ma aha. War ha qooqin, ha kibrin. In Allaha laa yuxibu alfarixiin. Kuwa iskibriya Alla ma jeclo. Taladii baa loo wadaa: wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira. Nicmadan Alla uu ku siiyey janno ku gaadho, aakhira ku gaadho. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyadana waxna ka xidho, haddee kana raaxayso, laakiin aakhira ku gaadho. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Haddee wanaag waa laguu sameeye, adiguna wanaag same. Walaa tabqi alfasaada fi lard. Laakiin dhulkaa ku qooqin, ha fasaadin. Akhiiran maxay noqotay? Inuu yidhi: "Maanta laysu soo baxo, dhoola tus baan samaynayaaye." Mar alla markuu laysku soo baxay, Ilahay inuu yidhi: "Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard." Asaga iyo guryihiisa dhulka ayaa lala gooyey. Ma taqaanaan 700 oo sano in loo socdo dhulka buu hoos u galay. Fa huwa yujarjiru fi nnaari. Dhulka baa waa naarta. Fa huwa yujarjiru fi nnaar, naarta ayuu weli hoos ugu sii socdaa. 70,000 oo sano in loo socdo buu weli hoos ugu sii socdaa, bisabab alkibru waltakaburu walqatrasa.
Fayaa taalib alcilm, iska ilaali marka inaad kibir aad cilmi ku baratahay, inkastoo arrin caam ay tahay kibirku qof taalibcilmi ah iyo qof kale intaba ah. Waxaa cajiiba, jazaaka Allah khayr, waxaa cajiiba haweeney reer Banu Israa'iil kamida dadkii naga horreeyey ayuu nabigu nooga sheekeeyey sal ly salam. Ilmo yar bay jaqsiinaysay ama naaska siinaysay caanaha, yacni nin aad u gaashaaman oo faras wata, qurux badan, faraskuna aad u sharxan yahay, asaguna aad u sharxan yahay oo boqor ah oo aad ay oga muuqato kibir iyo qurux iyo xoogaa ayaa soo maray. Markaasay haweenaydii waxay tidhi, Ilaahayo wiilkayga ninkan oo kale iga dhig, halyeyga eh, geesiga ehe, quruxda badan. Wiilku markaa waa yar yahay, weli hadal ma gaadhin, waa hal 6 bilood, 7 bilood, 5 bilood wax ah yuu dhalan yahay. Intuu naaska afka ka bixiyey oo hooyadii fiiriyey ayuu yidhi, Ilaahayow ninkaasoo kale ha iga dhigay. Islaantii way la tacajubtay, ilmo yaroo hadlaya, tiflun yatakalam. Isla marka iyadoo yaaban argagaxsanna ayaa addoon la caydhsanayo, qof dumaroo gabar yara oo la dilayo la caydhsanayaa soo martay. Markaasay tiri, Ilaahayow wiilkayga qofka sida loo dullaysanayo kale ha ka dhigay. Markaasuu intuu caanihii afka ka bixiyey ayuu yidhi, Ilaahayow iyadoo kale iga dhig. Waxay tiri, wiilyow maanta waabad iga daba hadlaysaaye, see wuxuu jiraa? Wuxuu yidhi, ninkii hore wuxuu ka mid ahaa mutakabiriinta mutajabbiriinta, waana ahlunaar. Amaa gabadha soo ma aha, dulmi iyo gardaraa lagu dilayaa. Qofka in la gardaraysto la dulmiyana waa maxay? Ajir iyo thawaab iyo xasanaad buu markaa helayaa. Saa daraaddeed kibirku gebagabadu, Ilaahay wuxuu yidhi xadiis quds: alcizu izaarii waalkibriyaau ridaa'ii faman yunaasicunii cadabtuhu. Walxadiid fi saxiix Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Cizadu waa aniga izaarkayga. Izaar waxaa la yidhahdaa xudunta ka hoos, wixii ka hoosey wax lagu xidho ayaa izaar, hoosgunti baa loo yaqaana, hoosgunti bay ii tahay yacni. Waalkibriyaau ridaa'i, riduhuna waa wax garbaha la saarto, riduhuna waa wax garbaha la saarto. Marka labada mare ee bini aadamku xidho ayuu Alla nagu miithaalinayaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay makhluuqaadkiisa ooma eko, laakiin Ilahi wuxuu leeyahay alcizu izaari waalkibriyaau ridaa'i.
Waa labada xajka la xidho.
Ha, iyo marka kaleba reerbaadiyahaba, reerbaadiya laftooda labada go' bay xidhaan dadka reer magaalka inta badan.
Dhalinyaradu ma yaqaanin.
Ha, xajka laakiin sax saas ku fahamsiinaysaa, waa dharka la xidho xajka camal oo kale, laakiin Ilahay baa dhar qaba macnaheeda maaha, nacuudu billah caza wajal, saas ma aha. Ilahay makhluuqaadkiisa ma shabaho, saasaanu ku rumaynaynaa. Cizigu waa izaari waalkibriyaau ridaa'i, faman naasacanii, faman yunaasicunii, qofka ani igula doodo igula dhega, hee, cadabtuhu, waan cadaabayaa ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Idan cilmiga waxa aafeeya waxaa kamida kibirka. Kibirka marka waa in la iska ilaaliyaa. Waxaa kamid ah, ya alikhwa, waa qodobka hee shanaade, faqdu lkhashyati fiihi. Cilmiga inuu ku dhexalsiin waayo cabsi. Cilmigaad baratay waa inuu ku gaadhsiiyo maxay? Cabsi Alle subxaana wa tacaala. Maalintaad aragto cilmiga aad baranayso inuusan iimaankaagana kor u qaadaynin, xaaraanaad ku jirtayna uusan kaa celinaynin, maalintaad aragto waxaad ogaataa cilmigaad wadataa jiran, cilmigaad waa jiran yahay. Limaada? Lianna kuma dhexal siinaya attaqwa. Waxbaa kaa khaldan marka cilmiga xanuun baad ku riday. Marka faqdu lkhashyati fiihi. Qaala jala wacala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau. Ilaahay addoommadiisa waxaa ka baqa oo keli ah, cabsi dhab ah, alculamaa. Sababtu waa maxay? Lianna Ilaah bay garanayaan. Kullamaa addoonka uu cilmi u ziyaado, mar walba uu Alle u dhowaado. Ha, mar walba oo qofka cilmi u ziyaado, mar walba oo Alle u dhowaado. Soomada arkin adduunka maanta atibada Iyo dhakhaatiirta gaalada kuwa ugu waaweyn ayaa islaamka soo gala. Maxaa keenaya islaamka soo galaan mataqaanaan? Waxaa keenaya makhluuqan ay cilmigiisa barteen ee uu ku takhasusay wadnihiisa oo keliya, yaa wuxuu la yaabayaa wadnaha siduu u shaqeeyo. Waa wadna bas. Qofkan waa dictoor, waa brofesor, waa dhakhtar, waa tabiib, waa mustashaar, asaga cilmi oo dhan ku dhan yahay. Haddana qofka wuxuu yaqaano waa maxay? Waa juz yar oo kamida qofka bini aadamka jirkiisa. Idan wuxuu ogaanayaa had iyo siduu u shaqaynayo, kaasu wuxuu ogaanayaa saanic abuuray, mid falkan sameeyey oo falsan, sunca Allah alladii atqana kulla shay, alla falsan oo farsamo wanaagsan inuu adduunka jiro. Saa daraaddeed cilmigu muxuu ku dhaxalsiinayaa? Cabsi. Cilmigu wuxuu ku dhaxalsiinayaa alla inaad aqoonsato subxaanahu wa tacaala. Maxaa marka loo yidhi culummadu hadda tan culummadu diin base maaha, waa caam xataa dadka mar walba Ilaahay ugu dhow inay u dhowaan karaan waa inta Ilaahay taqaana cilmigiis. Soomaalidu maxay dhahaan? Libaax. Maxay dhahaan? Libaax. Ya nimaan aqoon baa lax ka rita. Dhalinyaradu ma garanayaan sooma, laakiin libaax waa taqaanaa sooma. Ya libaaxu dadku cunaa, waa khatar. Laakiin ka warran qofkaan aqooninba inuu dadka cuno, hadduu biyahan kaa qaato soo ka daba ordi mayse, ilamaba taqaanidi. Laakiin ninka yaqaana libaax hadduu wax kaa qaato maxaad samaynaysaa? Xagga markuu dhaqaaqo xaggaad u dhaqaaqaysaa. Soomaalida marka waa maamaa cajiiba, dhalinyara fahma. Waxaa la yidhi libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Lax waa ariga, ay lax baa layska yidhi, laakiin maxaa laga wadaa? Un wuxuu adig kaa qaatay, geel buu noqon karaa, ari buu noqon karaa, wuxuu noqon karo noqon karaa. Almuhim, sidaa daraaddeed qofku hadduusan shaygan aqoonin, almar'u maxay dhaha carabtu mahmaa? Almar'u caduwun limaa jahil, almar'u caduwun limaa jahil. Qofku wuxuusan aqoonin cadow buu yahay, cadow buu yahay. Walidaalika qofkaan allaba wuxuu awooddiisa iyo qabashadiisa iyo ciqaabkiisa aan garanaynin, haddee wuxuu alla ka baqaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa qur-aanku alla wuxuu nooga warramayaa: Allahu nazala axsana alxadiid, suuratu Zumar sooma. War la sheega midka ugu qiimo badan buu alla soo dejiyey. War la sheega warka ugu qiimo badan waa kee? Soo qur-aanka ma ah. Kitaaban buu soo dejiyey mutashaabihan, isbarbar yaallo oo siduu shaacirku yidhi: alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin saumbiikaha fii beyti shicrin bilaa malalin, xalaalun xaraamun, isqaabilsan yihiin, muxkamun mutashaabihun, isqaabilsan yihiin, bashiirun nadiirun, isqaabilsan yihiin, xikamun muthul. Qur-aanku saasuu socdaa. Cadaab baa laga sheekayn, janna laga sheekayn, soo saas ma? Raxmad baa laga sheekayn, cadaab baa laga sheekayn, khawf baa laga sheekayn, rajaa baa laga sheekayna, waa lagu dhiiri gelin, rajaa lagu gelinayaa, haddana cabsi baa lagugu beerayaa. Qur-aanku marka qaabka kitaaban mutashaabihan mathani, alla wuxuu ku tilmaamay qur-aanka qofka aqriya, dhuuxa oo ku tadabbura, takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Jirka ayaa dubaaxinaya, dubaax oo markuu jirkaaga sa u gilgisho cabsi daraaddeed. Yaqtashaciru minhu, qur-aanka xaggiisa waxaa ka dubaaxinaya, hee, takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Jildi waa kan jirka iyo jirka iyo dubkan kore ayaa dubaaxinaya qalbiga iimaanka ku jira dartii. Intaa keliya miya? Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum, jirkii iyo qalbigii baa jilcaya ilaa dikri illaah. Soo maartaan qur-aanku siduu u siyaayey iimaanka? Qur-aanku siduu iimaanka u siyaayey?
Qur'aanku inuu iimaanka uu kuu siyaadin waayo, dhaleecaynta dhegayso. Afaman shara, waa isla Zumar ya, afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbi. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam, qofka Ilaahay laabtiisa ku sharxo Islaam, wuxuu ku dhex sugan yahay nuur, iftiin Rabbi xaggiisa oga yimid. Waad qaadan weyda, soo ma aha? Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Cadaabna waxaa iska leh kuwa qalbigoodu Qur'aanku uu jilcin waayey. Kuwa quluubtoodu Qur'aanku uu jilcin waayey, cadaab bay leeyihiin, ayuu Rabbiga leeyahay subxaanahu jala wacalaa. Dhaleecayntaa badan baa loo soo jeediyeyo. Haddee dhagxaantii ayaaba waxay sooma arka, weligaa ma artay? Away dadkii baadiyaha soo maray? Haa, weli ma artay adoo iska soo dhagax soo dhacaya? Ma artay dhagax soo dhacay? Weli ma artay meel dhagxaana oo biyo ka soo burqanayaan? Ma aragteen biyaha soo burqanayaay? Dhagaxani cabsida Ilaahay intuu hayn waayey ayuu biyaha soo daayay. Dhagaxaa soo dhacayaay iskama soo dhicin, wax soo riixay male. Wuxuu la soo dhacay, wuxuu isla hayn waayey cabsida Ilaahay. Waxau daliila qowlu tabaaraka wa tacaala: uma qasad quluubukum min bacdi dalik fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar, wa ina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu alma, wa ina minha lama yahbitu min khashyat illah, min khashyat illah. Marka dhagixii baa ishayn kari waayey, dhagixii oo dee Qur'aankan iyo cilmiga soo looma bandhigin marka horeba dhulka iyo cirka soo ma diidin. Ma akriya aakhirka suuratu eesh, suuratu eesh? Alaxzaab. Axsant, jazaak Allah khayr. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati walard waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha, way ka cabsadeen, waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Soo kuma almaru caduw limaa jahil. Buurihii baa qaadi waayey cilmigan iyo amaanadan, bini aadam baa dhabarka u rito yidhi anaa qaadaya. Soo Qur-aanku kumaydan arkin afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha? Wa min aayaatihi anaka tara alarda khaashica faida anzalna calayha almaaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi lmawtaa. Waa midka Alle subxaanahu jala wacala. Nabigeena calayh salaatu wasalaam waxyaabuhu ka magangeli jiray waxaa ka mid a: allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Cilmi aan waxna anfacaynin oon taqway dhaxal siinaynin baan Allow kaa magangeli. Qalbi aan khushuucaynin ayaan Allow kaa magangeli. Naf aan adduunyo ka dhargaynin ayaan Allow kaa magangeli. Duco aan la aqbalaynin baan Allow kaa magangeli. Afar jumlo oo cajaa'ib badan: allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Qodobka lixaad oo soo aruraya insha Allah, qodobka lixaad oo cilmiga dhaawacaya, fasahaadna ku keenaya, yaa taalib alcilm, tarku almiraa'a waalkhusuuma waljidaal. Waa in laga tago muranka. Yaa taalib alcilm, iskaga tago muranka iyo jidaalka iyo qatajacda iyo fadhi ku-dirirka. Waa ceeb nin taalibulcilmi ah oo cilmi baranaya inuu meelahaas fadhiisto, cantarabaqashka lagu hayo, waqti dhammayska ah, waa ceeb, waana aafa min aafaati alcilm, waana cudur ku dhaca cudurrada cilmiga ku dhaca. Qofka noocaasa haybadiisu hoos bay u dhacdaa, haybadiisu hoos bay u dhacdaa. Laftaadu haddaad caaqil tahay dib u fiiri. Haddaad murmaysa, qabiilba qabaliyaad ka murmaysa, waxaan qiimalayn baad ka murmaysay, intaad mimbarka fuushaad leeda war malaayo aniga laga tago, keyf yaa ku maqlaya? Adaaba ku jireen, adaaba ku jireen.
Dhegeyso shaacirka wuxuu yidhi: yaa ayuha arajulu almucallimu gayrahu, hallaa linafsika kana da tacliimu, tasifu addawaa'a lidi siqaami wadidana kama yasixu bihi wa anta saqiimu, wa araaka tuqlixu bilrashaadi cuquulana abadan wa anta min alrashaadi cadiimu, ibda binafsika fanhaha can gayiha, faida intahat canhu faanta xakiimu, fahunaaka yusmacu ma taqulu wayuqtadaa bilcilmi minka wayanfacu atacliimu, laa tanha can khuluqin wata'tii milahu, caarun calayka idaa facalta cadiim. Shaacirka wuxuu leeyahay, war ninkaagan dadka waxbarayo ee dad kale waxbarayo, adigu maad wax isbartid. Bimacnaa yaa ayuha alwaacidu waacdi nafsak. War kan horta dadka wacdinayo, horta adigu ma iswacdiday? Dhakhtar baad tahay oo dad baad wax u tilmaamaysaa, tasifu dawaa'a, adigu daawo ayaa dadka u qoraysaayoo dhakhtar baad tahay, laakiin wa anta saqiimun, adaaba xanuunsan. Ya kayf adigi baaba xanuunsanay, daawadaa dadka u qoraysa waa ilaa uu ka yidhaahdo ibda binafsika fanhaha can gayiha, naftaada ka bilowa, xumaanta ka reeb. Haddaad ka reebto xakiim baa tahay, fa hunaaka yusmacu maa taquul. Marka somaali markaasa warkaaga la maqlayaa, masmuucul qowl baad noqonaysaa, xakiim umuuraha loola soo noqdaad noqonaysaa, zaciim ummadda hoggaanua baad noqonaysaa. Hadalkaaguna markaasuu yeelanayaa maxay? Baraka. Laakiin fadhi kudir baan afarta saa fadhiya, taalibulcilmi baan ahay, haddanana dacwaan dadka u sheegaya. Cudurkaas ha layska ilaaliyo. Waxaa la yidhahdaa ilaa uu ku khatimo laa tanha can khuluqin wa ta'tii milahu. Intaad xumaan iyo dhaqan xumo dadka ka reebto haw dabamani, haw daban. Laa tanha can khuluqin wa ta'tii milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Arrintaasi dhaleecayn bay kugu tahay haddaad arrintaa iyada aad samayso. Jidaalku, muranku iyo doodu, qajajacdu shuumigeeday leedahay, xumaanteedayna leedahay, baraka la'aanteeday leedahay. Fa ilaykum balqabsada qisadan ayada ah, laakiin su'aalan ka hormariyo si saxan oga jawaabna kulligeen. Waxaad ii sheegtaan habeenadu alla abuuray sanadku 300 iyo meeqa wey? 65 miya? 365 habeen ama maalin dheh, soo kama koobna sanadkii. Habeenka ugu khayrka badan habeenkee wey? Sax sooma? Ma muran baa ka taagan? Habeenkeebuu ku jiraa marka waa yahay? Allahu aclam. Say ku dhacday marka? Hadda qisada marka qabso, muqadimada waa rabay. Nebi Maxamed baa la tusay sala allah alay slam. Hadda waa la tusay, u sheeg baa la yidhi ummadaada habeenkaa habeenku yahay, calaamadiisii asagoo wata taariikhdii yaa loo soo dhiibay. Siduu u soo socday, goorta uu masaajidka ku soo baxay ayuu arkay laba nin oo masjidka hortiisa taagan oo murmaysa dood. Rasuulullah sala allahu alay wasalam waaba laga masaxay, qalbigiisana waa laga tirtiray bisababi alkhusuum. Doodaas daraaddeed iyo sababkeeda ayaa wixii o dhanba qalbigiisa looga tirtiray. Markaasuu wuxuu yidhi: kharajtu liukhbirakum bilaylati alqadri. Gurigayga waxaa nooga soo baxay inaan idiin sheego habeenka laylatulqadarka habeenku yahay. Fatalaaxa fulaanun wa fulaanun wa fulaanun farufictu. Hebel iyo hebel baa murmayo, kadibna waa layga kor qaaday. Maskaxda caqli waa la tegay. Wa casaa an yakuuna khayran lakum. Waase suurtagal qarintaa laydinka qariyay dhinac marka laga fiiriyo inay khayr idiin tahaye, faltamisuuha fi altaasicati waalsaabicati waalkhaamisati bu nabi sal slam. Waxaan oga jeednaa, ma aragteen muranku dhibaatada uu leeyahay? Walidalika nabi sal ly slam wuxuu yidhi: fajaءa rajulaani yaxtaxiqaani yaxtaxiqaani Laba nin oo murmaysa ayaa yimid, macahuma shaytaan. Yaa la socday? Shaytaan. Fanasiituhaa aw fanusiituhaa, waa la hilmaansiiyey. Yuu nabigu yidhi sala allah alay wasalam. Soo ma xusuusataan Abubakar radi allahu tacaala canhu oo fadhiya, Nabi Maxamedna uu fadhiya sala allahu alay wasalam, inuu saxaabi saxaabada kamida Abubakar wax ka sheegay, wuu caayay? Saxaabada macsuumiin maahay, sooma? Kadibna nabigu waa qoslay, Abuubakarna waa aamusay. Waa ku celiyey, nabigu waa qoslay, Abuubakarna hee waa aamusay. Ninkii markuu warkii ka dayn waayey